Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halkan naga soo bartaan ku leenahay YouTube career YouTube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiina maaha mid aanu ka daalayno. Hawsha waa la wadaya, ha socoto hawshu. Dabcan waxaan doonaya inaan ka wada hadalno Garowe iyo dagaalada ka socda Puntland. Garowe siday hadda tahay? Bal soo dhadhawaada, waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkayga waxaan kusoo qaadan doonaa gabadh suxufiyad oo microfoonka la dhex qaaday qayb ka mid a maamul, yani deegaanada hoos yimaada Garowe, iyo sidoo kale nin caqligiisu uu yahay caqligii 12 jirada oo wuxuu ku hadlayo macbuudku yaa kuu keenaya. Muuqaaladaas baa isdul taagi doonaa, bal soo dhadhawaada. Ninkan waxaa la dhahaa magaciisa Boodhari. Maamaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa, "Cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaa carruurtay ka laysaa." Ninkii canabaas dhamay cuqubadii iyo dhibaatooyinkii Laascaanood ka dhacayay ayaad dambarkeedii maanta aad haysaan. Waa idin dambarsaday, dhibaatadeedii baad maanta haysaan. Hooyo Soomaaliyeed oo iyaduna si badheera u sheegtay in dagaalka Garowe ka dhacay ama ka socda yani lagu bedelo toos Garowe in loo tago Laascaanood, ha in Laascaanood loo tago. Bal videogaasi baan doonaya inaad la daawataan, ee la daawada.
Mudug, gabdhaha gobolka Mudug, hooyooyinka gobolka Mudug, waan ooyaynaa, waan dhibsanaynaa dhibaatada ku soo dhacaysa dhagahayaga. Aad iyo aad baan uga qiiroonaynaa. Waxa dhimanaya waa wiilashayada. Maanta ugumaanu talagelin ku dhintaan halkaa, laakiin waxaan ugu talagalnay Laascaanood inay ku dhintaan. Runta annagaa idiin sheegayna, annagu annagaa dhalay wiilasha. Waxaan ku talagalnay inay Laascaanood ku dhintaan, laakiin kuma aanu talagelin Garowa ku dhintaan, maanta dhigooda ku daato.
Wallaahi waxaa ka dambeeyey wax magarata isleeyahay. U malayn mayo dowladda Puntland iyo shacabkeeda dad isjecel weeye. Waxa waa wax makarato lagu soo tashkiiliyey inay arqabad ka dhigaan magaalada Garowe oo caasimadeenna ah. Aad iyo aad baa aga xumahay. Inta ku dhaawacantana Allaha u caafiyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Waxaa leeyahay Jimcaale iyo wixii kula midkaa, hooshaa meesha ka wadaan joojiya. Dadka Puntlandna waa
Halkaa igu qabo hooyada Soomaaliyeed. Marka koobaad, hooye, waa ku salaamaya. Qof waalid igu toosan baa tahay. Cay iyo aflagaado iyo hadal xun inaan ku idhaahdo habeenkii xalay aad tegey, sababta oo ah waalid baa tahay. Waalidiinta in la ixtiraamo, la xishmeeyo, la karaameeyo ay diinteenuna faraysaa. Dhaqankeena suuban ee la soo baray ee aan kusoo barbaarnay ee hooyooyinkeena iyo waalidiinteena kusoo tabceyna wuxuu sheegayaa in mudnaan gaar la siiyo waalidka. Sida dadka qaar ma nihiin intay baraha bulshada iska soo fadhiistaan hooyooyinka Soomaaliyeed caaya aflagaadeynaya. Hooyin, waxaad tidhi wiilashayda ugumaanaan talagelin inay Garoowe oo caasimadda ismaamul goboleedka Puntland ah ku dhintaan, laakiin waxaan ugu talagalnay inay Laascaanood ay ku dhintaan. Hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kelmad gafa wuu kaa yeersiyaa, laakiin kaagama tago. Ilmaha aad adigu dhashay ee intaad Garoowe soo dhaafisay ee dhammaan deegaanada Puntland soo dhaafisay, Laascaanood oo Somaliland aad keentay ee aad soo dirtay ee aad doonayso inuu ku dhinto, maxaa faa'iida kugu jira, hooyo? Maxaa faa'iida maamay kugu jira? Cuqubada maanta ka taagan Laascaanood, may Garowe dhexdeeda, waa dhibaatadii iyo cuqubadii laga galay ee gobolka Laascaanood, Somaliland. Hooyooyinkii la barakiciyey, la qaxiyey, ganacsiga iminka si xalaalad halka oo fadhida adiga arkay oo ganacsigaaga alxamdulilah uu kuu barakaysan yahay. Hooyo kula mid ah oo Laascaanood ku dhex ganacsanaysay oo ku shaqaysanaysay oo ubadkeedii wax ku baranayeen oo caafimaad helaysay oo leer helaysay oo biyo helaysay oo wax walba helaysay baa maanta heedadow ah oo meel allaale meel ay qabsato la. Markaa hooyo, miyaanay ka qurux badnayn kelmadda aad leedahay waxaan ugu talagalnay inuu Laascaanood ku dhinto? Dagaalkii naga qaboojiya, Laascaanoodna nabad baan u rajaynaynaa, annagana Ilahay nabadda naga qaboojiya. Intaas miyaanay ka qurux badnayn? Yaa hooyo, Ilahay baan kugu dhashay. Dhammaan reerka la idhaahdo Harti ama Daarood weyne waxay ka siman yihiin yar iyo weyn, runta marka laga hadlo, inay qiiqdo oo ay holocdo gobolka Laascaanood. Marka ujeedadu waxa weeyaan inaan runta isku sheegno. Reer Somaliland Laascaanood qeyb bay ka yihiin. Marka dhammaan reer Laascaanood, Dhulbahanta anoon kala qaadayn, waxaan leeyahay waa damaanta wayna ka arkay halka marayso. Hooyooyinkii Harti joogay Garowe dhexdeeda ayaa waxay u hanqaltaagayeen inay xaaladda Laascaanood ahaato mid cakiran oo maanta laga deeriyo oo dhibaato lugaha mar walba lasii gasha, iyaguna nabad yaa.
Alxamdulillah bay ku ganacsanaya. Bal waxaan doonaya nin la idhahdo magaciisa Boodhere Xaar, oo aan doonayo bal video uu kaga hadlayo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele, saddexdaa madaxweyne ayaa ka dambeeya dagaalka Garowe ka qarxay. Bal la daawada videoga.
Yaxtag eelna reeb. Eegey Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horor oo dabada ka riixaya. Muuse Juudaan dhowr jeer oo horu isku dayay arrinkan inuu waxa weeye si uu u qabsado Laascaanood iyo gobolka Sool, caqliyadda xun ee ku jirta in Garowe xabadi ka dhacdo. Waddadaana waxaa la soo mariyay Xasan Dhiiqo. Shirka resultigii ka soo baxay Xasan Dhiiqaa loo dhiibay.
Halkaa igu qabo. Horta anigu deg deg waa kugu ogaa, laakiin doqonnimo kuguma ogeyn. Inaad reerka aad adigu ka dhalatay aad maanta afhayeenka u tahay, aad baraha bulshada usoo fadhiisanayso, waxaadna tusay caqligooda iyo garaadkooda intuu leegyahay. Caqliga iyo garaadkooda intuu leegyahay baad noo sheegtay. Facekaagana waxaa laga dheehanayaa inaad tahay oo zero, aanay waxba u hooseyn. Sababtan taa kuleeyahay waxa weeyaan, reer iyagii islaynaya oo dhexdooda ay ka qaraxday oo cuqubada iyo dhibaatadii ay Laascaanood ka galeen dhexdooda Ilaahay ka dilaaciyey baad leedahay dad iska mashquulsan oo ni howlahoogii adduunyaba iska yacni kala daadsan yihiin. Muuse waktiga uu gelinayo Garowe inuu maanta dagaal ka rido ama xabad uu ka rido, Laascaanood buu gelinaya oo weli alaana uu la yaaban yahay howlaheeda iyo dhibaatada maanta ka taagan siduu u xalin lahaa oo siduu dadka iskugu hayn lahaa. Ismaaciil Cumar Geelina de Ilaahay baa ku jecel, xuduudna lama lihin, xidhiidhna lama lihin, oo ujeeddo alla ale ujeeddo uu maanta Garowe inay qiiqdo uu doonayo anuu garan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ismaamul goboleed kan Puntland gebigiisa, waa ninka gacanta ku haya ee madaxweynaha dalka u ah, qaybtaad ka midka tihiin weeye. Soo meydaan fahmin? Dowladda federaalka aad ka mid tihiin, dowladdii federaalkeed ka mid haydeen, sidee bay burburkiin iyo yacni dib u dhiciina uga shaqaysaa? Caqli wa sharan waxaan lagaa qorahayn. Ilma adeerayaal, haynoola imanay dadka midiyaha ku jira, ninkan uu ka mid yahay Ayub Gestir ka mid yahay, ninka la yidhaahdo Cali Xaraare ka mid yahay, uu ka mid yahay ninka Shiina Cule la yidhahdo uu ka mid yahay. Dhammaantood caqligoodu waa goof, yani waa zero. Aragtida iyo ujeeddada ay baraha bulshada usoo fadhiistaan niyad kama aha inay reerkooda runta u sheegeen, laakiin inay ka bariiseeyeen oo ay ka dhaqaalaysta urursadaan uunbay Allay leh u doonaan. Halkaa igu qabo. Mid kalean leeyahay, ninka la yidhaahdo Ayuub Gestir, waxaan u haysan nin aada iyo aada smart oo aqli fiican, laakiin caqligiisu inuu yahay eber waxa uu caddeeyey shalay tole markuu video kasoo duubay Garowga uu kasoo sameeyey, uu weliba barta Facebook uu kuleeyahay kusoo qoray: "In badan baynu nabad ku caweynayna, aynu ku raaxaysana dhawaaqa rasaasta ay ka dhacaysa Garowe." Subxaan Allah, nin deegaankii isagu kasoo jeeday, goobtii uu ku dhashay, ku barbaaray, faamigii iyo eheladiisu ay joogeen, dagaalka iyo rabshadaha ka dhacaya ku raaxaysanaya, maxaynu ku tilmaami karnaa? Bal maxaynu ku tilmaami karnaa? Mamaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa, ma hees Khadraad Daahir lahayd, Allah yarxam raxmiine, ayaa waxay ahayd: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhin." War cudurka dhexdiina yaalla haddii aad maanta Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuutiya gaarka u taagan yahay dad ka raadisaan, weligeed iyo allaheed wallaahi baydaan helahayn, bilaahi baydaan helin, oo tallaahi baydaan helin. Dad fara badan baan arkayay oo lahaa ninka Ayub Gester la dhahaa waa smart, waa ninkan waa caqliga badan, waa ninka geesigeega. Haddii uu smart yahay oo aqli leeyahay oo garasho leeyahay, diinta suuban bay garashadu ka wadi lahayd, Nabiga alayhi salatu wasalaam bay ka wadi lahayd, xaramkay ka wadi lahayd. Marka waxaa inoo cad ninkaasi inuu yahay nin shaydaan ku shaqaysto oo de aynaan inagaba inaga mid ahayn. Soo meedaan fahmin? Anyway, biyo margeedun bay isku yimaadaan. Videoga waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idila halkaan mar haddaa soo gadhan kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeyo la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina aragtiina isku dayna xagga hoose anigu reebto. Waxaan kaga tegayaa salaamullah.